Sheeg Warsangeliya waxay yidhiheen agoonyarow afar walxaad alif ku taal, ayagoo agoonyar quursaayo dhowr baabuur ay maaragtay oo tignika niman uun Warsangeli ka mida leeyihiin. Ay waxay yidhihin afar walxaad alif ku taal iyo afar kaleenta mihidiin, agoonyaray quursaayeen. Waxay dhaheen marka ugu soo horraysa, waxay dhaheen niman awooddi ay heleen ku intifaaca mihidiin oo magagiinna wax tari maa magagiinna. Haa, waxay yidhiyeen niman arlada eebbahay sidii Maxamed Muuse Miina inta qaata abuuro kara mihidiin, shaati guduudan miina kala nimid asaan Maxamed Dheere meel u gelina war Ciise la yidhaah. Niman arlada eebbahay abuuro kara mihidiin, haa, niman ancaamka akhristo iskula uura mihidiin, agoonyaray quursadow haayaan. Ha ii imaanyo ii imaadna Cabdalla Agoonyar waxuu Cil Agoonyar waxuu Maxamed Dheere, Cabdalla Agoonyar Buraalaya reer Aadanna waa diidaan. Ha ii imaanyo ii imaadna igaartiyaad ku ejesheena yidhi. Qobol waa wacaan Maxamed Dheere, qobolna waa diidaan. Asaw ceelbarafay ku dhammaadeen. Markay saas aheeday nin la yidhaha Jilboolo Habar Nugaallaa aa shirti soo galay. Wuxuu yidhi ibliisaa isla weyninkan Warsangeliya ku aakhiro tegee ka'aal, ku aakhiro gafee ka'aal. Haa, wuxuu yidhi Ismaan Beerey nin la yidhaaho Warsangeli u dhashay, wuxuu yidhi ninkan adduun uga adkaay aakhiraniigu aadi maa, adduunka taariikhaa ka taallo. Haa, wax yar shibdhaha, ninkan adduun uga adkaay, haa, aakhir afgadaas ma yaalo wiri iyo amar la'aan station aad. Ninka Warsangidi geliya xafiiska Bashiir Raage amar la'aanoo geli jiri, halka Maxamed Dheerna amar la'aanoo geli jiri, halka Abuukar Cumar Caddaanna wuxuu geli jiray amar la'aan. Gaashaanna Soomaalidu waxay tidhaahaa amba gacantaada ha ku jiro amba gacalka ha haayo. Kalaf Maxamed khayr Allaha siiyo, mahan joognaan ka shinsannaa dadkana Kalaf Xasan, dadkuna badina wax ku tari maayo, yaraanna waxu tari.